Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadal haysa hadalkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markii ugu horreysay si rasmi ah ugu hadlay duulimaadyada ka baxa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo loo malaynayo inay xiriir la leeyihiin dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Suudaan. Wasiir Fiqi ayaa xaqiijiyey in diyaarado ay ka duulaan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ee ku yaalla gobolka Bari, kuwaas oo gaara gudaha dalka Suudaan. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan xog rasmi ah oo ku saabsan waxa ay diyaaraddaasi sidaan ama cidda iskale aysan xog ka haynin. Hadalka wasiirka ayaa si weyn waxa uu falanqeynaya warbaahinta caalamka. Hadalka wasiirka ayaa yimid xilli xaaladda Suudaan ay weli ay tahay mid aad u murugsan, iyadoo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda RSF uu halkaas uu ka soconayo, kaas oo sababay dhimashada kumanaan qof iyo barakicinta malaayiin kale. Dowlado dhowr ah ayaa lagu eedeeyey inay si dadban ama si toos ah u taageeraan dhinacyada isku haya Suudaan, waxaana warbixinno caalami ah ay sheegeen in Imaaraadka Carabta lagu tuhunsan yahay inay taageero militari ay siiso kooxda RSF, taasoo sii horeysay dagaalka iyo xasuuqa ka socda dalkaasi. Sidoo kale, Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaasina ay hub iyo sidoo kale koox calooshood u shaqaystayaal ay ka kaxeeyaan islamarkaana ay geeyaan Suudaan. Hadalka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee ku saabsanaa duulimaadyada Boosaaso islamarkaana ay gaaraan dalka Suudaan ayaa sidaasi darteed loo arkay mid sii kicisay dood culus oo ku saabsan xiriirka u dhexeeya arrimaha gudaha Soomaaliya iyo colaadaha gobolka Geeska Afrika.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.